Barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo qaar ka mid ah xarumaha danta guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Meelaha isxilqaanka lagu dhisayo ee sida bilowga ah hadda gacanta loogu hayo waxaa ka mid ah Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Dowladda Soomaaliya ay maamushay ee National Theatre, Madxafka Qaranka iyo sidoo kale Maktabadda Qaranka oo dhammaantood isku goob ku yaala. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in meelo kale oo ka mid ah xarumaha danta guud ee dowladda Soomaaliya ay maamuli jirtay dib loogu dhiso, sida garoomada kubadda cagta iyo goobaha kale ee danta guud. Barnaamijka Isxilqaan ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meeshii ugu horreysay ee laga bilaabo waxay ahayd Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Soomaaliya ee National Theatre. Halkaasi waxaa qaab kaltan ah ku dhisayay oo ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Xafiisyada dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladda ayaa midba kaltankeeda waxa ay maalinkii ay leedahay imanaya qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda. Golaha Murtida iyo Wacyigelinta National Theatre oo dhismihiisu uu heer gabagaba ah marayo. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhowaan la furi doono Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Soomaaliya si dib loogu soo celiyo qiimihii fanka Soomaaliyeed uu lahaa.
Kulligeen waynu garanaynaa muhiimadda bulshooyinka adduunka iyo gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay dhaqanku iyo fanka iyo suugaantu, muhiimadda ay u leedahay waxaynu wada garanayna weeye. Soomaalidu dhaqanka wuxuu ahaan jiray weligiis wax noloshooda dhisa, wax noloshooda qaabeeya. Way warka ayay ku kala gudbisan jireen, xafladaha iyo farxadda ayay fanka ku kala qaybsan jireen. Way marka ay ku jiraan munaasabado iyo dabaaldegyo sida dhaqanka guurka oo kale waa laga gabi jiray, waa laga heesi jiray. Weligeed wuxuu ahaa Soomaalida dhaqanku wax aada muhiim noloshooda ugu ah, nabadda ka qayb qaata, farxadda ka qayb qaata ayuu u ahaa Soomaalida. Isku wacyigeliyaan oo dhibaatooyinka iyo nolosha siday ugu noolaanayaan ay isugu wacyigeliyaan. Wuxuu u ahaa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo gabayada iyo heesaha iyo fanku wuxuu u ahaa iyo ciyaaruhu waxa noloshooda qaabeeya ayuu u ahaa, noloshooda dhisa ayuu u ahaa. Dabcan dhaawac baa gaadhay muddadii dagaalada sokeeye ay socdeen. Waxaa burburay dhammaan meelihii fanka iyo dhaqanka lagu samayn jiray iyo istructuradii dhalinyarta lagu soo xuli jiray, dhalinyarta fanka ku wanaagsan ayaa burburay. Marka European Unionku inay nagala qayb qaataan inaynu taa dib usoo noolayno aad baan ugu ammaanayna. Waxaan anigu aaminsanahay wasiir warfaafin ahaan, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ahaan, in dhaqanku noqon karo meelaha nabadda lagu soo celin karo, isjeclaanshaha bulshada iyo isdhexgalka lagu soo celin karo. Inuu yacni dhawd kuma jiro, wax muranahoo ku jira male. Marka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanna muhiim bay noo tahay, dowladaha iyo hay'adaha nagu taageerana waa uga mahad celinayna. Waxaa hadda gacanta ku haynaa oo mar dhow dhammaanaya tiyaatarka qaranka oo ahaa xaruntii fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliya, meeshii ay ka soo bixi jireen. Hadda laga yaabee European Unionku inay social mediaha iyo internetka ku tartansiiyeen dhalinyarta ama xogta ku heleen, laakiin meeshaasay ahayd meeshii dhalinyarta lagu tartansiin jiray, dadka hobbiga fanka ah leh meeshii lagu tartansiin jiray, heesaha hirgale lagu qaban jiray, ciyaartooyda dhaqanka ciyaarta yaqaanana bayskooda ahaa. Soomaaliya dhammaan kooxaha ka jira, dadka faniyiinta ah ka jira, xaruntoodii qaranku waa Somali National Theatre. Wuxuu furmayaa December insha Allahu tacaala, isagoo aada loo qalabeeyey, aada u fiican. Wuxuu qaadi doonaa ilaa 2000 oo qof ayuu qaadayaa inta fadhiisan karta. Si fiicanna waa u qalabaysnaan doonaa. Wasaaradda warfaafinta waxay bilaabaysaa inay qabato markaa heesihii hirgalay iyo tartankii fanka inay qabato. Heesaha keliya maaha, heesaha, gabayada, ciyaaraha dhaqanka ayaa la qaban doonaa. Kuwa ugu fiican baan markaas Halkaas Hobolada Waaberi ku beeri doona. Hobolada Waaberi waxay lahaayeen qaybaha fanka oo dhan bay lahaayeen. Qofka ciyaartooyga waxaa loo tababari jiray 10 ciyaarood oo kala duwan ayuu mid walba professional u ahaan jiray. Marka halkaasaan aadi doonaa oo mar dhow markii uu noo furmo ay ka dhici doonta xaflado waaweyn oo faniyiinta Soomaaliya isugu yimaadaan guda iyo dibad, oo tartan lagu galo oo lagu kala ogaado, insha Allahu tacaala. Marka European Unionkan waa ka codsanaynaa inay barnaamijyadooda line kala dhigaan kuwa qorshaha wasaaradda la mid dhigaan, nagalana qayb qaataan furista tiyaatarka, qalabayntiisa, tartanka dhalinyarta. Kulli diyaar baanu nahay inay nagala qayb qaataan. Waxaan u hambalyeynayaa oo ammaanayaa runtii gabdhaha iyo wiilasha kusoo guulaystay, dadkii apply galeeyey ama tartanka uu galay, kuwa barnaamijyadoodii ugu fiicnaadeen maanta halkan jooga. Waxaan leenahay hambalyo, insha Allahu tacaala. Annakuna wasaarad ahaan, dowlad ahaan, diyaar waxaan u nahay inaanu European Unionka iyo cid kasta oo nagala shaqeynaysa dhaqanka la qaadno, dhalinyarta halkan waxa fiican kusoo gudbisay annakuna sii tijaabino, haddii ay jecel yihiin ku darno hobolada qaranka Waa Beri, Horseed. 4 ilaa 4 kooxood oo qaran baa jira hadda oo xoog u shaqeeya, iyo dabcan hobollo kale oo waxaa samaysmi karaa iyaguna private, sida maybe Geeska Africa kuwii la dhihi jiray dhalinyartii oo kale way samaysmi karaan oo iyaguna private, insha Allahu tacaala, ama kooxo iskooda u dhisan way samaysmi karaan. Marka hawshan hawl wasaaradda iyada ay u taallo weeye. European Unionku hawshay qabteen annaka ayay nagu caawiyeen, dhalinyarta Soomaaliyeedna inaanu annaku farxadooda iyo isdhexgalkooda iyo hamigooda inay muujiyaan, inay maaragtay bulshadooda wixii xun ka wacyigeliyaan, heese kaga wacyigeliyaan, gabayo kaga wacyigeliyaan, ciyaaro kaga wacyigeliyaan, waa aad baan u taageeray. Dad badan baa isku khaldaa diinta iyo farxadda. Anigu waxaan u aaminsanahay in fanku yahay wax diinta ogoshahay, weligina wuu ahaa, wuu yahay. Ma aha wax oo diintu diidan tahay ma aha. Dhaqanka Soomaaligu waa dhaqan diin ku dhisan waaye, dhaqan diin ku dhisan waaye. Weligeed gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed marka ay ciyaarayaan ama marka ay hab diintu fasaxday oo bay u ciyaari jireen oo fiican. Marka taasna ilaa shaki laydinka gelin, diinteenna waa haysanaa, speciallyna waa diintu waa qalbi waaye, ma aha wax oo physical ma aha, physical ma aha. Inaa korkayga dabcan wuu jiraa dhaqanka in laga arko sida gabdhaheennan u labisan yihiin, inay gabadhu ilaa xad ama wiilku uu qaab u labisan yahay oo diintu qaab bay leedahay, laakiin haddana maaha in farxadoo dhan laga joojiyo iyo ciyaartii iyo isdhexgalkii iyo in laga joojiyo maaha. Marka waa idin soo dhawaynaynaa European Unionka, waa ku ammaanaynaa roolkooda. Waxaanu ka codsanaynaa inay waafajiyaan qorshaha wasaaradda, qorshaha wasaaradda inay waafajiyaan oo aanay ku shaqaynin bannaanka istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka iyo fanka, inaanay ku shaqaynin, ay ku shaqeeyaan istaraatiijiyadda wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, si aynu wada gaadhno yoolka aan leenahay ee ah in Soomaaliya guulaysato, prospective noqoto, meel fiican oo nabada noqoto, si aynu isku meel uga wajahno. Inta kalena aad baanu u taageersannahay, hambalyaan leenahay, waa idin soo dhawaynaynaa. Wixii dabadda ka yimid dowlad ahaan annaka ayaa mas-uul idinka ah inaanu idiin tilmaano meelaha idiin amniga, qaabkaad magaalada iyo bulshada muddada badan ka maqnaydeen ugu dhex noolaan kartaan, fanaaniintii waaweynaa sida aad ula xidhiidhi kartaan wasaaradiyada hoos yimaada. Annaka ayaa mas-uul ka ah oo kala qayb qaadanayna European Unionka. Marka hambalyo intii guulaysatay European Union. Thank you very much. Thank you. Thank you.